Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Deeqa Duni Channel, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso insha Allah quraacdaas oo ka kooban cambe, moos iyo caano garoor iyo lowskaas almondka la dhaho. Kana waa biyaheeni insha Allah. Marka la socda insha Allah sidaan u sameyn doono. Laba quraacaan rabaa inaan idin tuso insha Allah, midna cambaha iyo mooska ah, midna cambaha iyo caano garoorta. So qof walba kuu jecel yahay, even xataa waxaa ka dhigan kartaan snacka dhexe, maadaama uu fruit yahay. Haddana hadda cambayaashii iyo moosaska aad ayuu usoo go-ayaan. Marka wadankaa joogta haday fruitka aad uga soo go-ayaan, waxaa ka dhigan kartaa smoothiega oo maarata intaa isku shiidatid, even isku jiratid, waad cuni kartaa insha Allah. Cambaha labadii side dhexda geli and then kasoo jara insha Allah. I know inaad in badan taqaanaan, laakiin haddana idin tuso insha Allah. Hadda hal dhinac ayaan ka jaray, dhinaca kale ayaa ii haray. Isku soo wada jara insha Allah. Kadibna hal xabo ayaan jaraynaa, halkaa xabo keligiis ayaan soo shiidaynaa insha Allah, wax kale kuma darayno. Hal xabo ayaan keligiis soo shiidanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan ku darsanaynaa caano garoorta insha Allah. Marka hore mooska ha shiidinina, mooska iyo hadda uma baahnin, mooskii uma baahnin cambaha. Hadda waxaan u baahanaa cambe keliya inaan shiidno insha Allah. Waxaan soo shiidanay cambaheeni bis, hal xabo cambaa bis ayaan soo shiidanay. Mooska waa kan dambe insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa caano garoorta yogurtka. Walaalahaan haysanin raalli ahaada insha Allah. Cashar kale ayaa idinkugu talagalayaa. Laba qaado oo waxaa ku shubtaan caano garoor ah. Kadibna almondkeeni soo jibinay ayaa maaragtay lagu daraya insha Allah, si uu u noqdo wax goos qabad leh, maadaama uu wax sonkora uuna lahayn caano garoorta. Xoogaa yar oo malaba ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Kadibna waxaan ku daraynaa cambaheeni insha Allah.
I finished level 2.
Sidaas ayuu noqday. Dhowr qaado waxaan ku darsanaynaa oo maangaha sonkor iyo wuxuu kuma darin. Xoogaa yar oo biyo ah ayaan ku jilciyey maadaama uu blenderka uu dhaqaajin waayey. Okay, caano garoorti ayaan ku darsanaynaa insha Allah dhowr qaado. Just quraacan ba hadda waxaan waa decoration maahane, dhowr qaado ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Caanahana caloosha aad ayay ugu fiican tahay. Markay idiin soo go'do, markuu idiin soo go'o fruityada ka faa'iidaysta insha Allah. Waa hal xabo cambo ah iyo dhowr qaado oo ah mango. Kadibna intii noo hartay ayaan ku darsanaynaa. Dhib ma lahan haddii aad maaragtay honeyga ku darsatid iyo haddaada ku darsan syrup haddaa haysatid, haddaa malab haysatid, waxaa haysatid kusoo darsa insha Allah, mush mushkila. Kadibna waxaan soo jarjaray mangihii. Kadibna kor ayaan kaga darsanaa si uu noogu noqdo goos qabad insha Allah.
Dhowr mango. Voila. Maasha Allah. Hadda waxaan soo jaranaynaa, waxaan isku soo jaranaynaa cambahan iyo mooska isku soo shiidaynaa insha Allah. Cambe iyo moos ayaan isku soo shiidaynaa, kadibna qaado ama laba dhowr qaado oo waxaan ku darsanaynaa oo ah caano garoortii. Isagana saddexdaana isku soo shiidaynaa insha Allah. Meeshaan kan separate ka dhignay, kan waa isku soo wada shiidaynaa haddii aan waa isku soo shiitay. Hadda inta waxaa ku jiro hal xabo moosa, hal xabo oo ah cambe iyo laba qaada camal oo ah yogadka. Dhib malaha inta qaadaa ka dhigatid. Isagana sidaas ayuu noqday. Nafaqadii maalintaas halkaas ayay maaragta kugu idishahay insha Allah. Maangihii aan soo jaranay.
No, let's do another game now. You're in 302.
Iyo almondkani lows ahaan waxaan ka rabnaa inuu maaragtay gooska noo qabto, nafaqadiisana aan ka helnay insha Allah. Kanna waa isagii cambihii iyo caanihii oo separate laga kala dhigo oo maaragta aan isku shiidin. Kanna waa isagii oo laisku soo shiiday. Haddee quraac maasha Allah waaye. Marka please walaalaha kaloo jecel gaarsiiya, subscribe, like, maasha Allah. Waxaan umalaynayaa quraacyadan inay soo dhammaan rabaan. Marka option badanaa haysanaa. Even xataa uma baahnid in aad hal maalin aad wada joogtid. Just isku dheelitir. Maxaa maaragtay fruit haystaa, maxaa vegetable haystaa, maxaa haysataa wax protein oo hilba iyo ama maaragtay ukun ama wax leh iyo digir, maxaa maaragtay oo leh ii sheeg carbohydrate sida oo bariis ama rooti ama wax bur leh ama baasto. Marka isku dheelitir insha Allah. Hal mealna ha ka badin proteinka, hal mealna maaragtay ha ka badin, isku dheelitir insha Allah. Khayr badan kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anagoo qoraacdeena soo sameysanay. Qoraacdeena oo ka kooban sidii caadi noo ahaan jirtay biyo, koobkeenii shaaha ahaa, qofkaan la socon green tea-ga, quraac one kasoo fiiri insha Allah, iyo malo waxeenii. Inta waxaa noo yaalo malab, maadaama aan sonkor kusoo darsan, laakiin uu kan uu moos uu ku jiro, mooska macaan yahay. Qofkii u baahan wuu isticmaali karaa moos uu soo jarjartay ayuu isticmaali karaa oo geesaha intuu ka saarsaduu ku cuni karaa. Qofkii u taalo strawberry, any fruit ku yaalo waa ku cuni kartaa, even xataa lowskii oo almondka wuu ku cuni kartaa. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah xoogaa malab ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Amisaa ugu dari kartaanba, maybe decorationka iga fiican yahay. Okay, bismillah. Bismillah. Waxaan dhamin karaa